Kayse Cabdi Yuusuf, bal marka hore xaalad baa ka dhacday gobolka Sool, adna magaalada Werwer baad ku sugan tahay. Dagaal baa dhacay, khasaare badan baa ayaa dhacay, dad badan baa dhintay. Iminka xaaladdu sida la sheegay way ka yar degan tahay sidii hore. Aduu oday soo jireyna baa tahay, Somalilandna xilal ka soo qabtay, deegaankana in badan joogay. Bal dagaalkaa maxaa lagu xallin karaa ee lagu soo afjari karaa, labada dhinac la isugu keeni karaa baad is leedahay?
Waa salaamayaa. Ilaahay tawfiiqda iyo garashada suuban hayna waafajiyo.
Amiin.
Talada toosanna Ilaahayna waafajiyo. Anigu dhowr jeer baan ka hadlay arrimahaas iyo aragtida aan ka qabo. Niyahow, dagaalku wuu socdaa horta, kala itaal yaraado, laakiin dagaal marnaba isma taagin 12-kan cisho horta xidhiidhkaa, waayo maalintay u yar tahay. Madaafiici baa dadka ku dhacaya oo dhaawaca iyo dhimashadaba waa jirtaa. Shalay hawo u badnaato, maanta ha ka dhimasho badnaato madaafiicdu yeelkadeeda. Dee xalku waxaan u malaynayaa waxa la yidhi daawada badanaa dhakhaatiirtu bixiyaan waa yaro qadhaadha, laakiin qofka hadduu dawadaa qadhaadh u bareeri waayo, dee xanuunkii unbaa ku siyaadaya ama uu dhimanaya. Annagu qoladayadii Khaatumo, Allahu naxariistay Cali Khaliif hogaaminayey, meel kastoo aanu ku kulanno nuxurku wuxuu ahaa waa bal ciidamadan dib u qaada, ciidamada degaanka u dhashayna aan u dayno, kabacdina dastuurka iyo waxaa iyo halkaa iyo halkaa iyo wixii kale ku dhigi karaa ha lagu xejiyo. Berigaa wixii aanu arkaynay unbaa hadda kasii daray oo taagan.
Waa garta.
Waa la qadhaadhaatay berigaa in ciidanka la qaado. Haddeeraynu taaganahayna xalka anigu oday ahaan, siyaasi ahaan, Kayse ahaan, waxaan arkaa ciidamadaa inta ay Laascaanood joogaan ama ay madaafiicda ku garaacayaan ama marba laystuurtuurayo, marba dagaal laysku dilayo, inta taasi jirto inaan xal jirin baan anigu u arkaa. Anigu waxaan qabaa in ciidankaa laga raro meesha ee Oog la geeyo, nabadda iyo wadahadalka space la siiyo, talada toosan lagu shaqeeyo. Horena waxaanu idhi waxaa hawshaa keliya qoladayada siyaasadda way ka xidhan tahay, waxay u bannaan tahay qolada dhaqanka iyo culimo awdiinka, gaar ahaan culimadu dee waa wariisatul ambiyaa, iyagaa yaqaan wixii khalada iyo diinta islaamka waxay ka qabto iyo wixii dawo ummadda iyo mujtamaca u ah. Diinteenna iyo culimadeennaa taqaana. International community iyo beesha caalamka iyo waxa meelaha wax laga da, inagu diin baan leenahay, dhaqan baan leenahay, culimaanu leenahay. Wax diinteenna aynu ka weyno, culimadeenna aynu ka weynana nin kale in loo raadiyo igulama jirto. Laakiin liasif dee qaabka culimadu ma aha qaabka hadda aan ka al arkayay miidiyaha iyo tviyada iyo in marna afar Laascaanood joogtaa hadlaan, marna 10 Hargeysa joogaa hadlaan, oo nin waliba dadkiisa uu raalli gelinayo maaha. Waxa weeye culimo markaan leenahay waa culimada Soomaaliyeed, waa culimadan mar walba adduunyada intaa wareegaysa iskugu tegaysa. Waad aragtay oo South Africa iskugu tagaan culimada, waxay iskugu tagaan Boosaaso, waxay iskugu tagaan Garowe, waxay hadda dhowaan Hargeysa. Waad ogeed meel kasta intay inta af Soomaaliga laga hadlay intay iskaga yimaadeen bay Hargeysa istimaac ku qabteen. Haddaba waxa ay iskugu imaanayaan arrintanaa ka mug iyo miisaan weyn, tanaa ka mug iyo miisaan weyn.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay culimada iyo madaxda dhaqanku ha galaan arrintan oo siyaasiyiintu ha ka baxaan baad leedahay.
Oo waxay ahayd Culimadu ko horta furuhu waa culimada. Culimadu inay isku timaado, lagana fogeeyo in culimada la isaaqeeyo ama la dhulbaateeyo. Culimo Soomaaliyeed oo islaama la keeno ay yimaadaan, weliba bal kuwa kale looga dambeeyo. Culimadaasina ay madaxda dhaqanka u yeeda guddi laga sameeyo, culimadaasina madaxda guddida laga saaray culimadu Ay madaxda dhaqanka u yeedhaan ee dhinacyada, hadday tahay dhinaca gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo hadday tahay Hargeysa iyo beesha dhexe hadday tahayba, in markaa culimadu ay dhaqanka iyagu gogol dhigaan, meeshay doonaan ha u dhigeen, gogasha inay u dhigaan.
Kayse.
Diintaana wax lagu xaliyo unbaa anigu qabaa, mar walbana halkaasaan taaganahay. Halkaas haddaan su-aasha ay weydiisay, Qadar, oo aniga halkaasay kaga eg tahay.
Waa Somaliland way shaacisay in madax dhaqameed hawshaas ay arrinteeda bilaabeen ay gelayaan. Arrintaas wax ma ka taraysaa baad is leedahay oo xal ma keeni kartaa?
Maya, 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 oo sababta waxa weeye, dee waxaa la rabaa cid goobjooga, cid garsoora, cid isku soo jiida, cid wax u kala sheegta, ka khaldan cid qaban karta, ka saxanna cid saboori kartaa la rabaa. Meesha absolute culimadu kamana bixi karto. Culimada waaweyne marna South Africa noo soo fadhiisanaya, marna Nairobi noo fadhiisanaya, marna Hargeysa iskugu tegaya, marna Boosaa iskugu tegaya. War arrintanaa mug iyo miisaanba ka midh weyn waxay ka wada hadlayaan. Halkan ha iskugu yimaadeen, hawshaana gacanta ha ku dhigeen, isimaduna ha ku daba fayleen culimada.
Qoladani waxay leedahay xagga garaadadu ayaa arrinta ku yar adag tahay, oo mar kasta iyagu Somaliland waxay sheegaysaa inay nabad diyaar u tahay, balse garaadadii arrintaa waa diidan yihiin. Bal ka waran.
Waxay diidan yihiin laba garaadoo murmayay diidan yihiin oo la iska hor keeno ama laba madax dhaqameed ee meesha waxaa ka maqan bay leeyihiin. Saan u fahmay anigu aragtidayda yar, saan u fahmay, ciddiina dhex joogi lahayd iyo ciddii noo gar baa meesha ka maqan. Haddii aan taa hadda culimadeena jaaniskaa la siin oo doorkaa culimada Soomaaliyeed meelay joogtaba ayna qaadan, ama Xamar ha joogo, ama dibadda ha joogo, ama Boosaaso ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, culimadaa la yaqaan ee waaweyn haddayna doorkooda qaadana, walle waxaa gelaysa oo ku sharaf iyo karaamo qaadanaya gaalo iyo beesha caalamka wax loogu yeedho oo marna isku dilaya, marna isku dhufanaya. Taana waxaynu kaga badbaadi karnaa dowrka culimadeenna oo aynu karaamayno. Marka culimada doorkeeda qaadatana, dhaqanku dhinacay doona ha joogana waa ku sandulle in ay golaha tagaan, fadhiistaan, ka hadlaan. Waayo nin diinta ka dheer ama diintiisa ku iimaan xuni ma jiro. Diintuna wixii ummadda u danay, bulshada u danay, mujtamaca u danay, dadka u dana, iyadaa taqaan.
Waan gartay. Kayse, ugu dambeyntii Somaliland taliyahoo maalin shalay ugu dambeysay hadlayay wuxuu ihi meesha argagixisaan kula dagaalamayna. Aduu deegaankaad joogtaa, waad ka soo jeedaa, ma aragta argagixisada?
Hadalkaa ruux taani saaxiibka waxaa lee xaalka bixi. Dadka waa waxyaabaha ina sii fogeynaya. War waryaa dad waaqici ay noqono. War kelmadaha 10 arrimood baan maqmaqlaya. Mar waxaa lagu leeyahay argagixisaa dagaalamaysa, mar waxaa lagu leeyahay Puntland baa ka dagaalamaysa, mar waxaa laleeyahay ciidankii federaalka ka yimid xaggaasaa dagaalamaya, mar waxaa laleeyahay kililka iyo dowlad deegaanka Soomaalida dagaalamaya. Hadallada noocaasa inay uu dadka sii fogeeyaan ama colaado kaloo aan loo joogin ba inagu abuuraan mooyaane, dawo ma laga helayo. War argagixisadana haynagu taataabanina. Waxaan jirinaya inaan isku dhaleecayn, aynu is aamino oo aan qirno waxa hadlaya, waxa dagaalamaya, waxays hayaa inaynu inaga dhexdeena tahay. Markaasaynu dawo gaadhayna. Laakiin adoo og inaad walaalkaa dilayso oo dilayso oo garaacayso oo aad isdilaysaan haddaad taado cid kale weeye. Marka hadde xalka waxaad moodaa inay ka fog tahay. Waan ka baxay, saaxib.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Kayse Cabdi Yuusuf ayuu kaasi ahaa oo Bulsha TV warramay. Aad baad mahadsantahay, Kayse.